Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Mareexaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo fooda isdaray ayaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna gaaban. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada istuudiyaha wareega warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Beesha Mareexaan oo ka tirsan Sede ama Sede Daarood ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed baaxad leh oo miisaankiisu leeyahay ka dhanka ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Mareexaanku waxay tirsadeen ballamaad u dhexeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballantii oo aan laga soo dhalaalin. Maanta furka ayay tuurteen, waxayna tilmaameen in labada gole ee inta kaga jira Sede ama Mareexaan ay kalsoonida kala laabteen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, gebi ahaanba ay bannaanka ka joogaan inta waxa ay tabanayaan iyo ballanqaadkii la saxayo. Mareexaan waxa uu tirsanayaa in dharbaaxo kulul lagu dhuftay, inkastoo maalmihii u dambeeyey Mareexaanku ay la shaqaynayeen Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka daba dhuqdhuqlaynayeen intooda badan, iyada oo markii ugu dambeysay toddobadii agaasime ay lahaayeen Mareexaan dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud hal agaasime keliya uu ku soo reebay. Markay arkeen hal agaasime keliya inuu usoo haray, isla markaasna wasaaradda amniga aan iyaga lagala tashanin, qof Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa ka tirsan UPD Damuljadiid loo dhiibay Fartaag, lana rabo in lagu baabi'iyo ay arkeen, markaasay soo baraarugeen. Hadday indhaha soo kala qaadeen, indhaha wahaabka ay ka qaadeen. Waxaan rabnaa marka haddaba Mareexaan warqad war-saxaafadeed bay soo saareen taariikhda 16-ka bisha afaraad 2024-ka ku taariikhaysan. War-saxaafadeedkooda ayaan rabnaa inaan idiin akhrino sida uu dhigan yahay. Sida tan waxay ciwaan uga dhigeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ka soo saareen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxay dhaheen ujeeddo war-saxaafadeed ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee beesha Sade ayay ciwaan uga dhigeen. Waxay leeyihiin kadib kulamo isdaba joog ahaa oo ay yeesheen xildhibaanada beesha Sade ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa looga hadlay guud ahaan marxaladii siyaasadeed ee marxaladaha siyaasadeed ee cakiran ee dalku marayo. Gaar ahaan xildhibaanada waxay iska xog waraysteen tabashadii beesha ee ka dhalatay dhismihii golaha wasiirada ee lagu dhawaaqay Agost 2-deedii 2022 iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda sare wixii ka qabsoomay. Haddaba dood wakhti dheer qaadatay kadib, xildhibaanada labada gole waxay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, Mareexaan waxay leeyihiin qodobka koobaad: xildhibaanada labada gole ee beesha Mareexaan Sade waxay adkaynayaan qoraalkii horay uga soo baxay xildhibaanada taariikhdu markay ahayd Agost 4, 2022 iyo dhammaan qodobadii ku xusnaa qoraalkaas. Meeshaas waxaad ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mareexaan in ay mar wada fadhiisteen, ay wax ku heshiiyeen. Qoraalkaa kuwa caddaynaya inay ballameen. Meeshaasaa ka ogaatay markiiba inaysan mucaaradin in adeerkood markii Farmaajo meesha laga qaaday si gardaraa weliba. Labo, xildhibaanadu waxay cambaaraynayaan habdhaqanka guracan ee xafiiska sare ee waddanka looga arrimiyo iyo ku tumashada awood qaybsiga soo jireenka ahaa beelaha dhexdooda. Xasan ma isku dharbaaxay? Haa, sheega dee. Saddex, xildhibaanadu waxay si buuxda u garowsadeen madaxweynaha waddanka iyo ra'iisul wasaaraha in ay si toos ah ugu tumanayaan awood qaybsiga beelaha ay heshiiska ku ahaayeen. Qodobka afraad, Mareexaan waxay leeyihiin xildhibaanadu waxay caddaynayaan kulamo badan oo ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran si sixitaan loogu sameeyo hanaanka awood qaybsiga beelaha dhexdooda ah muddo 2 sano ku dhowaad oo ay arrintaasi soo jiitamaysay. Ugu dambayn in madaxda dhegaha ay ka furaysteen tabashada xildhibaanada beesha Sade. Marar badan ay wada fariisteen. Markay wada fariisanayeen nooma aysan sheegin idaacadda, sidaa nooguma sheegin, laakiin annagu horey waan uga dhawaajinay. Waaya, qodobka shanaad wuxuu leeyahay xildhibaanada waxay mar kale ku celinayaan in lagu xadgudbay awood qaybsiga beelaha Daarood, habkii soo jireenka ahaa ee ay wax ku qaybsan jireen, welina uu sii socdo xadgudubkii lagu sameeyey beesha Sade ee lagu dhisay xukuumadda haatan dalka u arrimisa ama ka arrimisa. Waayahay, qodobka lixaad waxay leeyihiin waxay caddaynayaan xildhibaanadu in ay kalsoonidii kala laabteen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ilaa inta laga saxayo tabashada beesha, waxna la wada yeelanayo. Ilaa iyo tabashadaasi la saxo, kalsoonidii ayaan kala noqonay dhaheen xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Qodobka ugu dambeeya waxay leeyihiin Mareexaanku xildhibaanadu waxay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah ee beesha Sade shir deg deg ah oo lagu tashanayo, looga tashanayo aayaha beesha. Wabilaahi towfiiqna waa lagu soo gabagabeeyey. Marka horta maantay Mareexaan Xasan Sheekh Maxamuud kalsoonidii way kala noqdeen, sida Puntland oo kale waxay u yaqaanaan madaxweynihii hore. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena kalsoonidii waa ay kala noqdeen, waxay u yaqaanaan ra'iisul wasaarihii hore. Tani waxay qayb ka tahay culayska saaran dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ma arkayse kuwii heshiiska la ah xataa saan ay uga baxayaan. Laakiin waxaa xusid mudan, horaan waxaan idinkugu sheegnay gobolka Gedo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan baa degan iyo Dir. Ee ma arkayse dadka loo soo maraayo gobolka Gedo in ay kow ka yihiin Mareexaanaan sheegnay. Kow, Damuuljadiid cidda dad badan baa lagu dilay oo Mareexaan leh, saraakiil leh oo Digil iyo Mirifle leh. Cidda ka dambeysay Damuuljadiid ilaan iskama imaan karto, dad deegaanka u dhashay haddaanan helin, dadkaanay ahaayeen. Farmaajo oo meesha aan ka bixinba ayay heshiis la galeen Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaasaa ka aragtaa heshiiskii. Marka wuu ku dangaaray, wuxuu rabuu kala dhexbaxay, wuu isticmaalay, haddana wuu uga booday. Hadday marka cabaadayaan weli. Marka dadka godkan kusii socda ka waran, dadka waxaan hadda macnihii Xasan inuu weji lahayn oo ballanku been la yahay u jeeda, caddaynteedu tan ay tahay dadka Digil iyo Miriflaha ah ama Daaroodka ah ama Dirta ah ama Hawiyaha kale ah ama Danwadaag ah weli kusii socda godkan ka waran. Xasan intuu wax u ballan qaado, gobolkaaga ii burburi, magaaladaada ii burburi, haye uu ka siinayo, nasiib darro waay. Bal halkaas aan ku soo koobno war saxaafadeedkii beesha Sade oo kalsoonida ay kala noqotay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay Liibaana adduun iyo aakhiraba firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagale, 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 isagale,